Waxa weeye aniga kolka kubadda la yidhaaha Jarari way badisay, waan suuxaa.
Munaasabad dhiirigelin oo loo sameeyey xulka gobolka Jarar oo maanta qaaday koobka gobolada deegaanka Soomaalida markii labaad ayaa ka dhacday Hotel Royal ee magaalada Jigjiga. Martisharaf aad u kala duwan oo ka socday xukuumadda iyo kuwa maamulka gobolka Jarar ayaa kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo u badan dhiirigelin oo markaasi ay ku dhiirigelinayeen xulka gobolka Jarar iyo ciyaartooyda xulkaasi.
Ilaahay baan u mahadcelinaynaa. Bacdallaahi waxaan u mahadcelinaynaa kooxda caawa gacanteenna ku soo sintay koobkii inuu soo noqdo oo hal sano oo dhan inaga maqnaa. Intaasi waxaa kaloon iyadan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii Cabdixakiin iyo Cabdifataax oo runtii aan habeen iyo maalin ka nasanin. Waxaan u mahadcelinaynaa gabdhaha oo ay Raaxa kow ka tahay, Ugbaad Cali, iyaduna waa xidiga gobolka Jarar, Ugbaad Cali Qoti. Waxaan u mahadcelinayaa Sihaam Xaaji Ibraahim Cabdi oo caawa cashadan iyaduna quruxda badan samaysay oo runtii door muhiima ka qaadatay oo muddo lahayd jaanis ha la isiiyo, jaanisku cidhiidhi buu ahaa, laakiin caawa farxada buu Ilaahay ku hagaajiyey iyadana aan iyadana u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil oo runtii ahaa ninkii ugu dadaalka badnaa xubnihii hogaaminta gobolka Jarar oo koobkii aynu ku qabannay horyaalka gobolka Jarar ee ay Awaara koobka ku qaaday isaguna number one ka ahaa hawshaas dadaalkeedii. Waxaan u mahadcelinayaa Xuseen oo aad u dadaalay isaguna oon ka yaabanaa isaguna inuu hadduu koobka la qaadi waayo dhiman lahaa, madaxweynaha reemiyiga, dhammaan dhallinyarada iyo intaana magacyadooda sheegin ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan isagana u mahadcelinaynaa Maxamed Deeq Khaldhaa, abwaanka qoraaga ah ee caanka ah ee geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba laga yaqaano, oo caawa isaguna inagala soo qayb galay xafladdan ay Jarari koobka ku qaaday, macno weynna noo samaynaysa kasoo qaybgalkiisaas.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalkii aad samayseen iyo natiijadan aad keenteen. Marka annagii oo laba farxadood baa iminka sukayeen biiray. Mid waa carafadii baa yacni farxaddeedii hadda lagu jiraa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo habeen dambe waa carafo, iyo koobkii horyaallada oo aad qaateen. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkii kooxda Jarar iyo dadkii kale ee sida gaarka ah hawshan uga soo shaqeeyey ay ugu horreeyaan tababarayaashu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa habeenkii saddexaad ee halkan aynu isugu nimid muddo asbuuca. Habeen walba farxad baynu isugu imanaynay, habeen walbana farxad baynu kala tegaynay. Marka ballanteenu waxay ahayd inaynu habeen walba habeen ka dambaysa aynu kasii fiicnaano. Caawa wixii aynu u ballannay oo ahayd inaad koobkaa qaadno oo aad koobkaa qaadaan oo aad taageerayaashiina ka farxisaan oo raaxo ay horgalo tahay, ballantii baad ka soo baxdeen. Waan idinku hambalyaynaynaa dhammaan dhallinyarada rag iyo dumarba leh idinla garab taagnaa niyadda iyo moraalkana way mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahaddaa iskale kolka hore. Mar labaad dhallinyarada maanta sharaftii aynu lahayn dib inoogu soo celisay baa mahadda labaadna iskale. Waxa weeye aniga kolka kubadda la yidhaaha Jarari way badisay, waan suuxaa. Kolka la yidhaaha waa laga badiyeyna waaban dhacaa. Kolka xamaasad xun oo xiisa ahoo kubadda aniga ay haysa, wakhti walbana waxaan rabaa inaan taageeradayda idinla garab taagnaado. Ta saddexaad waxaan leeyahay guusha maanta aynu joogno 3 sano oo isku xigta waa inaynu ku gelbinno bahalkan halkan yaalla. Ta afraad waxaan aad u hambalyaynayaa Carabo, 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 1000 jeer Carabaan leeyahay.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.